Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kulamo la qaatay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Ele iyo wasiiro ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda ayaa waxay si toosa ay u soo dhagax dhigeen waddo dheer oo isku xirta magaalada Baydhabo iyo caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho, taasoo in muddaha ay burbursaneed. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay sida loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Kadib waxay si wada jir ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley ay la hadleen bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo siyaabaha kala gadisan ay ugu faa'iidaysan karaan dhisida wadadani.
Reer Baydhabo maylasin kufaday, reer Baydhabo wali lagu faday geek Ilaahay mahadiisu jid 3 kilomitr mara horumara lugtada la galay wali horumarayni jid la dhisa geedka jidadkeediyo roob roob qoy la qaado waa siiyo dadka ka baaba'aya dunyada naftiya meelila ku adeegada fadhiilin ku adeegada kor. Haddii horumarkaas la suubi reer Baydhabo may lagu faday, wali lagu faday horumarka inay difaacdaan lagu faday, wali la faday kow inay ku difaacdaan.
Waxaan ku faraxsanahay wadadan maanta intii ugu horreysay oon odhan karo waa dhowr tallaabo ayaan dhagaxeeda dhignay. Waxaan dhagaxeeda dhignay 3 kilo iyo badh, 3 kilomitr iyo badh. Wax yar weeye oo kooban, wax yar oo kooban weeye. Waxaan se ku tala jirnaa waxa weeye inay waddadana Muqdisho gasho, ay Muqdisho kasii gudubto, adduunyada isku xidho. Waxaa igu maqaalaha halkan iyo Muqdisho waxaa udhexeeya waxa weeye 240 kilomitr. Halkan haddii laga tago xataa nabadgelyada ogolaato dhowr maalmood baa loo sii dhexaa baa layidhi. Waa wax 2 saacadood ugu badnaan ku qaadan lahaa. Dalkoo dhanina waa sidaa, dal kala xidhxidhan oo maskaxdana kala xidhan, dal ahaana physical u kala xidhan. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye lacagta halkan lagu dhisayo dad kale ina siiyey baan soo barinay. Jidadka kale inay inagu samaysano weeyaan, waana kari karnaaye nabadgelyo.